Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 25-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid a ciidamada laamaha ammaanka ee maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ayaa gebi ahaanba la wareegay garoonka Xawaadle oo ay ka dhexi lahayd isu soo bax ay ku baaqeen beesha Subeer Awal, iyo ugu dambeyn isu soo bixi iyo shirkii iyo banaanbaxyadii la doonayay inay ka dhacaan halkaas oo si toosa u baaqday. Xaaladda oo laga cabsi qabo inay faraha ay ka baxdo. Bal xogtii u dambeysay inaga soo gaadhaysa halkaas iyo caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa wacad ku maray in aysan wax banaanbaxa aysan ka dhici doonin caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho, qofkii amarka jabiyana in tallaabo sharciya laga qaadi doono. Welibana fariin adag oo hanjabaada ayuu u diray xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa nasiib darro ah madaxweynihii, wasiirkii gaashaandhigga, guddoomiyihii gobolka Banaadir inay hanjabayaan oo weliba madaxdii soo martay dalka loo hanjabayo. Xog muhiima ayaan idinka wadaa xaaladii u dambeysay iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho maxay tahay. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheelana, soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinku kala gambalarkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeyay ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa inta dhimatay inuu Alle u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alle murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda oo suuban Alle subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, sidii cadadaynu ahayd, walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo maamulka nabadiidka Somaliland, gaar ahaan reer Waqooyi Galbeed. Hargeysa xaalad cakiran ayaa ka taagan. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa gebi ahaanba la wareegay garoonka lagu magacaabo Xawaadle. Bal muuqaalkii u dambeeyey inaga soo gaadhay halkaas aynu wada daawan. Waa ciidamada laamaha ammaanka ee booliska, gaar ahaan ciidamada kala duwan ee RRU-da iyo weliba ciidamada kale ee booliska, dhammaantood waxa ay si toosa ula wareegeen garoonka Xawaadle, kaas oo lagu ballansanaa maanta oo ah 25-ka bisha sagaalaad 2025-ka in lagu qabto halkaas isu soo bax, welibana beesha Subeer Awal, gaar ahaan suldaankoodu uu si toosa ugu dhawaaqay. Gebi ahaanba waxaa sidaas ku burburay shirkii la doonayay inuu ka furmo halkaas ama isu soo bixii ay beeshaasi ay ku ballantay. Waa tahay, xaalad adag ayaa ka jirta, waxaase laga cabsi qabaa in ay xaaladdu faraha ay ka baxdo, welibana ay isu beddesho banaanbaxyo rabshada waaweyn wata, kadibna halkaas khasaaro dhimasho iyo dhaawac ay ka dhashaan. Haddaba halkaas aynu in yar isdul taagno dhibaatada haysata siyaasiyiinta Soomaalida. Maskax falluuq ayay qabaan. Ciro waxa uu hadda ka diidayo dadkan shalayto isaga ayaa sameynayay, oo Muuse Biixi ayuu shalayto ku dhaliilayay oo lahaa inay dadku aragtiyadooda ay dhiibtaan, in beel kasta ay danaheeda ay ka tashan karto ayuu naga hortaagan yahay, oo isaga ayaa shalayto ka cabaadaya. Wixii uu shalayta uu diidanaa ayuu maanta sameynaya. Taasi waxa ay ku caddahay in siyaasiyiinta Soomaalidu ay xaaraanta cunaan oo ay qalbadu ay madax martay, sababtoo ah nin shalay wixii uu diidanaa isagu maanta sameynayo. Sidee ayay kula tahay xaaladdu? Ma iyagaa macnaha qalbacan qaba mise xaaraantii ayaa siyaasiyiintan wax u dhintay? Isku soo wada duuduub, xaaladda magaalada Hargeysa lama saadaalin karo. Meel kasta ciidamo boolis ah ayaa lasoo dhigay, kuwaas oo lagu amray inay tallaabo sharciya ay ka qaadaan qof kasta oo doonaya inuu halkaas garoonkaas u yimaado ama isu soo baxba ay sameeyaan. Ilaa iyo hadda suldaanka guud ee beesha Subeer Awal.
Wax wara kama uusan saarin awooddan loo isticmaalay, weliba laga cabsi qabo in iyaguna ay jawaabyo ad adag ay ka bixin doonaan, halka dhinaca kalena warar hoosena ay sheegayaan in Muuse Biixi oo ahaa horgalkii hore ama keligii taliyii hore ee maamulka Waqooyi Galbeed uu waxaanoo dhan isagu uu ka dambeeyo ama gadaal uu ka soo riixayo ama daaha gadaashiisa ninka ka maamulaya shaxdan iyo waxaanoo dhan inuu isaga uu yahay. Maleeshiyaadka Somaliland ayaa maalmahan la daala dhacaya amni darro iyo weliba khalkhal xagga siyaasadda ah, iyada oo weliba ay ku soo badanayaan dilalka qorshaysan ee aan ilaa iyo hadeerto aan la garanaynin cidda fulinaysa ama weliba cidda ka dambeysa. Haddaba waxaynu eegaynaa xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto, maadaama beeshaas iyo salaadiintoodu ay wacad ku mareen in shirkani ay qabsanayaan oo ay iyagu xor u yihiin, welibana ay u madax bannaan yihiin aayahooda iyo waxay ka tashanayaan iyo waxa ay qabsanayaanna inaysan cidina aysan ku hor istaagi karin, xataa dowladdu haddii ay timaado in aysan soo fara gashan karin. Haddaba waynu eegnaa bal jawaabta ay ka bixiyaan, maadaama shirkii uu baaqday, ciidamo tiro badan la geeyey meesha, gaadiid dagaal la geeyey. Waxaabad moodaaba in ciidamada laftigoodu ay xog hayaan, taas oo weliba ku saabsan in meesha awoodo dheeriya ay imaan doonaan, shirkuna uu ka ballaadhan doono, hadhowtana isu bedeli doono gacanka hadal, khasaarana halkaas ka imaan doono. Bal wixii soo kordhana gadaal ayaan insha Allahu tacaala idinkala soo wadaagi doonaa. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maxaa ka socda maanta? Hargeysa iyo Muqdisho isku xaalad ayaa ka taagan. Hargeysa waxaa ishaysta mucaaradkii iyo dowladdii, halkana waxaa ishaystaa mucaaradkii iyo dowladdii. Ugu dambeyn, Muunka Gaaban oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa wacad ku maray in 27-ka bisha oo ay xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ay ku dhawaaqeen mudaharaad salmiya inuu ka dhici doono gudaha caasimadda Soomaaliya, kaas oo weliba giligili doona magaalada. Ayuu wacad ku maray inuusan dhici doonin, waxa uuna sii raaciyey inuu tallaabo sharciya uu ka qaadi doono. Welibana fariin toosa oo adag waxa uu u diray xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ama xisbiyada mucaaradka. Waxaa nasiib darro ah in maanta niman yaryar oo haya xilal in madaxdii dalkan soo hogaamisay ay respect gareen waayeen. Xataa macnaha adiga oo waajibaadkaaga gudanaya ayaa haddana afkaaga la ilaashadaa. Meesha waxaa ka maqan tarbiyadii, dibishiliinkii, mas-uuliyadnimo. Waxa ay ku caddeynaysaa in meesha mooryaane ay isugu tagtay, in meesha isbaarooyinkii dadka dhici jiray, dhiigga daadin jiray, wixii oo dhan ayaa xila loo dhiibay. Maxaad ka sugaysaa marka in ay qaab nidaamaysan oo dowladaysan ay u hadlaan? Tusaale ahaan, wasiirka gaashaandhigga Fiqi, macalinkiisii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninka siyaasadda ku soo daray, sawirka halkan idinka muuqda waa ninkii ay isla soo jabeen. Haddana maanta sida waxa uu ula hadlayaa ilmo yar uu dhalay, wuu caynayaa, wuu canaananayaa, welibana wuu u hanjabayaa. Waxa uu leeyahay, sida aan rabo ayaan kaa yeeli doonaa. Waa nasiib darrada dalka haysata. War caalamka bal fiiriya, war xataa ma garan weydeen inaad tareerino aad soo qaadataan marka aad dowladaha kale aad aadaysaan? Waxaa jirta madaxda qaab loola hadlo iyo weliba budhcadka sida loola hadlo ayaa kala jirta. Waa inaad nidaamka dowladnimada aad soo barataan. Waxaase nasiib darro ah, mid kasta isbaara haystay, dadka dhiigooda soo mirtay ayaa maanta jagooyin lagu abaalmarinaya, halkii la maxkamadeyn lahaa, halkii cadaaladda la horkeeni lahaa, halkii xadka laga oofin lahaa. Isku soo wada duuduub, laba arrimood ayaa maanta meesha taalla. Xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed 27-ka bisha waxay ku ballameen isu soo bax. Wasiir Fiqi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muungaab oo isku dhinacana waxa ay wacad ku mareen inay tallaabo ay ka qaadi doonaan. Haddaba 27-ka bisha maxaa dhici doona? Ma amarka mucaaradka ayaa shaqayn doona mise amarka Damcujadiid ayaa iyagana talow shaqayn doona? Isla guddoomiye Muungaab shalayto waxa uu ka tirsanaa isla xisbigan. Marka aan idin leeyahay siyaasaddu wax wejiya oo ay leedahay ma jirto, waa arrinkan. War adiga oo lacagtaada qaadanaya, shaqadaadana wata, haddana si nidaamsan edaab leh u hadal. Laakiin waxa ay dhibaato ay ka jirtaa haddii aad iska dhaadhicinaysid ninkii shaqada ku keenay. Ogsoonow, shaqadani joogta ma aha, shaqadan weligaa ma sii joogasid, waa meerto, xilka waa lagaa qaadaya. Marka lagu isticmaalo oo sidii la rabo lagaa yeelo oo dadkaagii lagugu diro oo sidii tuul ahaan lagugu shaqaysto, birito waa lagu tuuraya. Halkii ayaad aadaysaa dadkii isku dirtay oo waad kala dhimateen. Marka weligaa waxaad ka fekertaa mustaqbalkaaga, ha eeganin shaqo yar oo sanad 2 sano inta ay kula gaadhi Ilaahay baa og, laakiinse mustaqbalkaagu mid dhammaanaya ma aha. Haddaba xaaladda Muqdisho iyo xaaladda Hargeysaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alle uu dejiyo, welibana shacabkaas masaakiinta ah inuu Alle badbaadiyo. Siyaasiyiintu siday rabaan ha isu galaan, ha islaayaan maahaane, askaxahana ha iska dhigaan, laakiin shacabkaa Soomaaliya Ilaahay subxaana wa tacaala u barya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyo, sababtoo ah laba maroodi haddii ay isdilaan cawska ayaa meesha ku burbura ama ku baaba'aba. Haddaba bal wixii wara ee soo kordhana waan idinla soo wadaagi doonaa. Dhaqdhaqaaqyo ayaa laga dareemayaa labada dhinacba. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan Maraykanka waxa uu soo amray in meel kasta ciidamo la dhigo, in wadooyin horay u furnaa in hadda si toosa loo xidho, isaga oo doonayo inuu xadido dhaqdhaqaaqa xisbiyada mucaaradka. Waa saaxiibadii uu shalayta u ka tirsanaa. Siyaasadda fiiri, maskaxdaada waa inaad ka shaqaysiiso. Waa saaxiibadiisii shalayto, wixii ay shalay uu ka cabanayay ayuu maanta iyagii ku sameynaya. Shalayto wixii uu diidanaa ayuu isla iyagii maanta u sameynaya. Haddaba dhibaatadu maxay tahay? Commentiga hoose igu soo reeba. Haddana la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe ma soo dhe, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.